أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Intaa dabadeed waxaanu ku jirnay mowduuceennii aanu ugu magac darnay inzaal annusuus alqur'aaniya calaa waaqici innaas, yacni qur-aanka aayadihiisa oo lagu dayo, la duldhigo, lagu miisaamo waaqaca nolosha bani aadamka ka jira. Muxaadaradii afraad weeye. Muxaadaradanna waxaana ugu magac darnay in walaaga alwalaau ligayri illaahi naaqidu liimaan, yani inuu yahay mid iimaankii burinaya. Macnaha wala alla keyrkiis haddii weli laga dhigto, la tala saarto, maxaa ahayday, xiriir sokeeye lala yeesho, sokeeye nolosha arrimaheeda hoose lagala xiriiro oo lagu kalsoonaado, sirta iyo maxaan ku iraahday mataqaanaa waxa kuwa gaarka ah lagala xiriiro, haddii laga dhigto alla keyrkiis subxaanahu casa wajal, waxay noqonaysaa mid iimaankaaga burinaya. Qur-aan fara badan baana Ilaahay arrintan inoogu caddeeyey. Rabbi wuxuu yihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgeyga iyo cadowgiinu ha ka dhiganina kuwa awliya idiin ah, kuwa weli idiin ah oo noloshiina aada ula noqotaan, yaa arrimihiina gaarka ah idinla maamulo ha ka dhiganin buu yihi Ilaahay subxaanahu casa wajalla. Maaragtay, sidoo kale Rabbi wuxuu ku yihi suuratu Tawba: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Ha ka dhiganina kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ha ka dhiganina, maxaan ku irahday, kuwa awliye idiin ah oo noloshiina gaarka ah aad kala xiriirtaan, talada aada ula noqotaan, aada jeclaataan, ha ka dhiganina kuwa Ilaahay subxaanahu casa wajalla, yacni ma arkaysaaye, inta ka tegay diintiisii ku kufriyey, hadday doonaan kuwa idin dhalay ama idinla dhashayba ha noqdaane. Ma arkaysaye, aabaa'akum ikhwaanakum awliyaa in istaxabu lkufr waman yatawallahu minkum fa ulaika hum aalimuun. Maarata, marka runtii waa war aada iyo aada u xanuun badan weeye, ma arkaysaye, marka loo fiiriyo arrinkaas iyo waaqac waxaa ka jira, arrin aada ku xanuunjinaya weeye. Haa, waxaad arkaysaa dadkii iyagoo iimaan sheeganaya haddana inay kala cararayaan alle cadowgiisi, inay weli ka dhigtaan alle cadowgiisi, inay noloshooda ula noqdaan, taladii ula noqdaan, sokeeye ka dhigtaan, yaa jacayl maxaan ku irahda aan la qiyaasi karin inuu ka dhexeeyo ayaad arkaysaa waaqaca nolosha marka la fiiriyo. Rabbi subxaanahu casa wajal arrintaa isagoo si sariix ah ugu cadeynayo qolada maanta la dabayaacayo oo Yuhuud iyo Nasaare ay ka mid yihiin, Rabbi wuxuu ku yihi qur-aankiisa kariimka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun waman yatawalahum minkum fainahu minhum, fainahu minhum. Rabbi saasuu leeyahy subxaana casa wajal. Yahuud iyo Nasaara ma garanay walaal. Yahuud iyo Nasaara, Yahuud iyo Nasaarada lagu sheegay waxa weeyaan kuwa maanta iyagu ma arkeysaye la dabayaacayo oo uu ka mid yahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ya oo weliba haddee waagaa marka Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu casa wajal aayaddan kusoo degeysay, waxaaba laga yaabaa inay waxun baqaayo ay ku harsaneyd, maantu ay eber yihiin oo maxaan ku irahday acdaa caduwullah ay noqdeen, haddana in saf loogu jiro la daba cararayo, ma arkeysaay, oo iyaga xaggooda loo dhaqtamay ayaad arkeysaa. Rabbina uu leeyahay: laa tattakidu lyahuuda wanasaara awliyaa, qofkii ka wali yeesha fa inahu minhum, iyagoo ka mid yahay buu leeyahay Alla subxaanahu casa wajal. Waxaad arkeysaa wiilasheeni inay badda ku dhammaanayaan, yaa asbaabta keentana ay tahay jacayl ay u qabaan Yahuud iyo Nasaara, ma arkeysaa, iyagoo arkaya meesha kaliya ee noloshooda ku hagaagayso oo xayaatadooda ay ku degayso inay yihiin, maxaan ku irahdaa, ma arkeysa, Yahuud iyo Nasaara iyo taladooda iyo dastuurkooda iyagu ay dejiyeen oo nolosha lagu maamulo, ma arkeysa. Rabbi wuxuu yihi qur-aankiisa kariimka ah isagoo arrinkan inooga hadlayay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Heli maysid yaa qof mu'min ah oo iimaan dhab ah la rumeeyey subxaanahu casa wajal, haddana jacayl qof ka leexday dariiqa Alle subxaanahu casa wajal. Yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Aabbiyaashooda ha ahaadaan, Kuway dhaleen ha noqdaano, tolkood iyo qabiilkood ha noqdaano, mar hadduu dariiqa Alle ka leexday, wax idinka dhexeeya maleh, sida Qur-aanka Ilaahay noogu cadeeyay. Walaal, kheyrkaaga Allah badiyo. Runtii mithaalo fara badan baana Ilaahay arrintaas Qur-aanka noogu muujiyey, oo ambiyada Ilaahay buu Alle ku mathalay subxaanahu casa wajal. Ya mar haddii caqiidada lagu kala tago, iimaanka lagu kala tago, dadku waxba inaanay ka dhexayn. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo aabihiisii baa ka mid ah, ya oo maaragtay yani badaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Colaytan iyo isu caroosho ayaa inaga dhexeeya ilaa aad Alle keliya ka rumaysaan, Alle keliya isu dhiibtaan subxaanahu casa wajal. Nuux iyo wiilkiisaa ka mid ah. Qur-aanka aad bay arrintaas runtii meelo fara badan buu Ilaahay uu inoogu sheegay, isagoo ku miithaaliyey ambiyada Ilaahay subxaanahu casa wajal. Rabbi wuxuu ku yihi Suurat Lmaa-ida: taraa kathiira minhum yatawalawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakita Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Rabbi saasuu leeyahy subxaanahu casa wajal. Waxaa arkaysa in loo kala carar kathiira minhum, maarata dadka badankooda ma arkaysa in loo kala cararayo oo weli laga yeelanayo Yuhuud iyo Nasaara iyo kuwa iyagu u durbaantuma in ma arkaysa laga dhigtay arkaysa ma arkaysa. Sidoo kale Rabbi muxuu yihi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim matakhaduuhum awliyaa. Haddii ay Alle iyo rasuulkiisa ay rumaysnaan lahaayeen iyo waxa laguu soo dejiyo oo kitaabka Qur-aanka ay rumaysnaan lahaayeen, matakhaduuhum awliyaa, kama aanay dhigteen kuwa weli u ah, kama dhigteen. Taa micnaheedu maxay tahay? Haddii ay weli laga dhigto oo waaqacan u jeedno maanta waxay maraysaa, yani maxaan ku rahay, ardulmuqadasa in gaalkii u weynaa maanta lagu soo dhaweynayo, loo khuduucayo, loo dhegraaricinayo, yaa kuwii muslimiinta maxay ahayd markaysa magacooda xambaarsanaana isaga ay hoos dhooban yihiin. Halkaasay maraysaa maanta walaayadii oo dhan iyaga loo ogolaaday, iyaga la siiyey talada iyo dastuurka iyo nidaamka nolosha oo dhan kuwa laga qaadanay inay yihiin. Markaan waaqac ku fiirino nusuustaas oon waaqacan karno, waxaa loo baahan yahay qofka Allah subxaanahu casa wajal rajo ka leh, yaa aakhire inuu badbaado rajo ka leh, waxaasoo dhan inuu ka bari noqdo, walaagiisa iyo taladiisana uu ogolaado Allah warasuuluhu walilmu'miniin. Hada wabillahi towfiiq,